الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenni Kitaabu Tawxiid, waa darsigii shanaad. Waxaynu ku jirnaa baabka la yidhaahdo baabu fadli tawxiid wamaa yukafiru min addunuub. Waxaynu soo qaadannay aayaad iyo axaadiid uu sheekhu u baabaystay ciwaanka noocaas ah. Walitirmidiyi, Tirmidi waxa u sugan, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Attirmidi, imaamkii muxadiska ah weynaa, waxasanahu, Xasan baanu xadiiska ka dhigay, can Anas ibni Malik radia allahu canh qaala, wuxuu uhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayh wasalam baan maqlay oo yaquulu leh: qaala allahu tacaala, Ilaahay baa yidhi, ya bna Aadam, ina Aadanow, low aataytanii, haddaad iila timaaddo, biquraabi alardi, arlada muggeed. Horaynu u soo marnay, arbiciinkaynu ku soo marnay, qaafka in la dameeyo iyo in la kasriyo labadu way bannaan yihin. Biqiraabi alardi ama biquraabi alardi mil'uha, arlada muggeed oo khadaaya, dembiye ah, uma laqiitanii, aad ila kulanto, maalintaad ila kulmayso, laa tushriku bii shay'a, adigoon aniga cidna ila wadaajinaynin, la aataytuka, waxaan kuula imanayaa, biquraabihaa, arlada muggeedo, makfiratan, dembi dhaaf ah. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, waxaa kaloo soo saaray Daarimi, waana xadiis xasana wey. Xadiiskani waa axaadiista la yidhaahdo alaxaadiis alrabbaaniya ama alaxaadiis alqudsiya. Muxuu kaga duwan yahay axaadiista kale? Wuxuu kaga duwan yahay dhowr arrimood. Kow, Ilaahay baa loo tiiriyey, halka ka kale nebiga loo tiirinayo sala allahu calayh wasalam. Ka kale waxaa ruwaad ka ah saxaabada, kanna waxaa raawi ka ah nebigaa raawi ka warinaya, Ilaahay buu ka warinayaa. Culimmadu waxay isweydiiyaan, ma macnihiisa ayaa xagga Alle ka yimi oo alfaadda nebiga sala allahu calayh wasalam baa leh, mise alfaadda iyo macnahaba waxay ka yimi xaggaa kale ama xagga Alle subxaanah? Labadaba waa la yidhi, waana masalo dheer, insha allahu kutubaha dambaynu ku faahfaahin doonaa. Laakiin waxaad ogaataa in Qur-aanka wuxuu kaga duwan yahay, laguma cibaadaysto akhriskiisa xadiisulqudsi, salaaduna kuma baxdo. Kalaamka Ilaahay waa loo nisbeeyaa, laakiin kalaamullaahi biitlaaq la odhan maayo, waayo kalaamullahi haddii la itlaaqo Qur-aanka wey. Marka waxaase waa kalaamkii Ilaahay, laakiin bilxadiis alqudsi, xadiis ahaan loo warinayo, waayo kalaamka Ilaahay waxna laguma siyaadiyo, wax laguma daro. Kan laakiin macnaha waa lagu warin karaa Qur-aanka, laakiin ma odhan kartid aayad macnaheedu ahaa, ma odhanaysa. Aayad tafsiirkeedu macnihiisu ah wey kala macnaynaya, waa tafsiirka ayaa lasii macnaynaya, laakiin aayadda macnaheeda lama gudbiyo. Ilaahay baa wuxuu yidhi: ya bna Aadam, ibna Aadamow, low ataytanii, haddaad iila timaaddo, yowma ta'tiinii, maalintaad ii imanaysa qiyaamaha ah, biqiraabi alardi, arlada muggeed oo khadaayaa, dunuub ah, waa dunuubta ka hoosaysa shirkiga, uma intaa ka gadaalna laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bii shay'a, adoon ila wadaajinaynin shay-an waxba. Waa nakira fii siyaaqi nafyi fatacumu kulla shay, wax walba waa camimaysaa, wax walba, sagiirihi wa kabiirihi. La ataytuka, waxaan kuula imanayaa, biqiraabihaa, arlada muggeed oo makfiratan, dembi dhaaf ah. Halkaana waxaad ogaatay fadiilo towxiidku leeyahy oo maxay ah? Haddaad muwaxid tahay, dunuubtaadana kala badan tahay, rajo weyn baad leedahay. Towxiidka awgii baad ku baxsanaysaa, ku badbaadaysaa, waayo waxaad haysaa fadiiladii ugu weynayd. Way kula socdaan dembiye badan iyo dunuub iyo qaladaad iyo umuuro, laakiin axsanu lxasanaat baad haysaa. Baynamaa hadduu acmaal badan oo khayra la yimaado, ase shirki la yimaado, xasanaadkiisu aanay waxba kaba jiraan yihiin.
Waayo wuxuu hayaa wixii waxaba baabiinaya oo maxay ah? Shirkiga. Shirkigu laa yubqii lisaaxibihi xasana, wax xasanaa uma reebo. Marka waxa ugu weynee ummadda lagala dagaalamaya waa shirkiyaadka. Haddaa aragto qof ummadda shirkiga ka waaninaya oo uga digaya oo u balballaadhinaya, waa qof ummadda u danaynaya. Ka wax isu muhmale yidhaahdaa ummaddu ha wada socoto iyo dhan ha wada socoto iyo yay kala hadhin, waa uu khiyaanaya ummadda. Waayo kani la socdaa hadduu igula socdo shirki, la socodkiisu waxba iima tarayo, isagana waxba u tari maayo. Maanta adduunye la joogaaye in loo sheego la idhaa waryaa ya hadduu abeesa ugu jirto marada ya oo aanad odhan war abeesaa kugu jirta maryaha tuur oo iska hurguf oo tiraa waan iska wada seexanaynaa, isagana way jaqi, adigana akhirka way ku jaqi, labadiina waa isla khasaaraysaa. Marka shirkigu waa akhtaru dawiya, wax caloosha la gashadoo la haysto waxa ugu khatarsan wey. Ambiyaduna way ka halgamayeen dariiqada ambiyada, cidda ku jirta raacsanina hawshaa way galaan. Fiihi masaa'il fi lbaabi, baabkan aynu ku jirno masaa'il baa ah. Aluulaa, masalada koobaad, saacatu fadlillaah, saacatu ballaadhnaanta fadlillaahi, ilaahay fadligiisu inuu ballaadhan yahay. Fadligiisu inuu ballaadhan yahayna waxaa ku tusaya arrimo badan oy kow ka tahay qofka la yimaada camalka towxiidka la ydhaah waxa weyne qiimaha badan ee loo ballanqaaday. Athaaniyatu, masalada labaad, kahratu farabadnaanta hawaabi tawxiidi, abaalka towxiidka lagu helo cind Allahi, ilahay agtiisa. Towxiidkoo la xaqiijiyo abaalka ilaahay agtiisa lagaga helo ayaa iyana caddaynaysaayo oo inagii sheegnay. Athaalisatu, masalada saddexaad, takfiiruhu, qarinta uu qarinayo. Kafara yukafiru takfiiran min alkafri wa huwa satru, waa asturid, wuu kaa daboolaya. Takfiiruhu, daboolidda uu daboolayo, maca daalika isagoo fadligaa hore iyo hawaabka uu leeyahibu haddana daboolaya lidunuubi, dunuubta. Fadli keliyun maaha, ajar keliyun maahee, dunuubtana wuu qarinaya, waa daboolaya. Alraabicatu, ta afraad, tafsiiru laaya, aayadda tafsiirkeeda, allatii aayadda fii suurati alancaam, aayaddii ka warramaysay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm. Tafsiirkii ugu weynaa baa lasoo fasiray. Yaa fasiray? Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam. Weliba muxuu ku fasiray? Tafsiir alqur'aani bilqur'aan. Laba dhinac buu ka yahay tafsiir lama dhaafaana. Cidda fasirtay waa ciddii qur-aanka ugu taqaanay, Nabiyullahi Maxamed baa fasiray. Sheekh iyo shariif dambe weydiin mayse. Wuxuuna ku fasiray tafsiiru aayatin biaaya. Tafsiirka waxaa ugu qiimo badan aayad aayad macnaysay. Maxaa kusoo xiga? Tafsiiru xadiisin biaaya, tafsiiru aayatin bixadiis. Aayad baa la fasiraya, xadiis baa fasiray. Maxaa ku soo xiga? Tafsiiru alaayati biaqwaali asaxaaba. Sidaa ku sii wad, aqwaal taabiciin bilcarabiya. Darajooyin baa leeyahay tafsiirku. Alkhaamisatu, tashanaad, ta'amulu waa u fiirsiga alkhamsi, shanta allawaatii ku sugan fii xadiisi Cubaada. Waa shantii arrimood ee alimaamu Nawawi lahaa arrimaha caqiidada saxiixa ay ka koobaya waa kuwan: waa shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadatu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, shahaadatu ana Ciisa cabdullaahi warasuuluh, shahaadatu ana aljannata xaqun, shahaadatu ana annaara xaq. Shantaa arrimood ayuu qofku kaga baxayaa shirkigii, towxiidna ugu gudbaya. Asaadisatu, ta lixaad, annaka adigu idaa jamacta, haddaad isu geyso, baynahu, xadiiskan Cubaada, wa bayna xadiisi Citbaan wamaa bacdahu, iyo axaadiista ka dambaysa, tabayana laka, waxaa kuu caddaanaya macnaa qowli laa ilaaha ila Allah. Axaadiista markaad isu geyso eed axaadiista meel ku kulansiiso ee aad macnaheeda dhugateed dhuuxdo, waxaa kuu soo baxaya macnaa laa ilaaha ila Allah. Oo maxay ah? Laa ilaaha ila Allah iyo shirki meel ma wada galaan. Waxaa kuu soo baxaya laa ilaha illa goormay ku anfacaysaa? Markay Ilaahay dartii kaa tahay. Waxaa kuu soo baxaya laa ilaaha ila allaahu inay ku anfacayso waxa jebinaya markaad ka tagto. Haddaad wixii jebinaya hoosta ku wadato, laa ilaha illa allahu waa hadal aad iska tidhi wey. Wa tabayana laka, waxaa kuu caddaanaya khata'u, gafka Almaqruuriina, kuwa la dagay. Yaa dagay? Shaydaan baa dagay. Shaydaan iyo shaydaan raac baa dagayoo waata muslimiinta halkaa dhigtay. Muslimiinta marka laga yimaado culamaau ahlisunnati waljamaaca oo dhexda u xidhay inay badbaadiyaan, niman baa jira la yidhaha murji'a. Murji'a waxay ku leeyihin kol haddaad ashahaadatay hee khalaas, waxba kaama qaldana. Ashahaad waxaad doonto samee, dhankaa doonto u rid. Ya takahar ma stadacta min alkhataaya ida kaana alquduumu calaa kariimi. Laa ilaa garantiin bay qabtaaye. Siday muslimiinta u dhibeenna dee waxaad ka garan kartaa dadkeennii waaweynaa. Qofkii isagoo laga yaabo 60 inuu jiro ayuu le muslim baane, maalina aanu sujuudin. Maxaa laga dhaadhiciyey? Ashahaadda maalintaa yaraa lay qabtay ayaa weligeed anfacaysa. Taasina hadday sidaa tahay, Abujahal muxuu dagaalka u gelayay? Muxuu doodda u gelayay? Wuxuu fahmay laa ilaaha ila Allah markaad tidhaahdo noloshaadoo dhan bay maamulaysaa. Qofkan ku leh arrimahana waa adduunyo, arrimahana waa diin, arrimaha siyaasad baa la ydhaa, siyaasad baa la ydhaa. Culimo badownimada iska daaye, waxaa la yidhaahdaa siyaasad iyo adduun la dhaqan, diintii maanaan ka hadal. Kaasina laa ilaha illa ma fahmin. Laa ilaha inuu fahmuu baahan yahi. Laa ilaaha ila Allah warqad waddada laga duwayo dhagaxa iyo qoriga iyo jiingadda iyo musbaarka ilaa iyo maamulka ugu sarreeya dowladeed, laa ilaha waa maamulaysa. Wax laa ilaha illa ka baxayaa mama jiro. Walihaada mushrikiintii carbeed taasay fahmeen inay laa ilaaha ila allaahu manhaju xayaatay. Waxbay ku faraysaa, la kaale bay ku leedahay, iyadaa ku amraysa. Waxbay kuu diidaysaa, ka tag bay ku leedahay. Dadkay kuu qaybinaysaa, kana waa ehelkaayo waa ahlu tawxiid, kana waa cadowga, waa ahlu shirki. Adduunyaday qaybinaysaa, daaru islaam iyo daaru kufrin. Waxay qaybinaysaa dhammaan shuruucda, sharci islaam iyo sharci gaalaad, wax walba labay ku dhufanaysaa, way qaybinaysaa. Marka ninka moodaya kelma waaxida tuqaalu bilisaan fahuwa makhduuc wa maqruur. Maqruurintu sheegay wey, shaydaan baa khidaacay, shayaadiinu alinsi waljinni baa khidaacaya. Asaabicatu, masalada toddobaad, altanbiihu, baraarujin, lishardi, shardiga, alladii shardiga fii xadiisi Citbaan. Shardiga waa aragtaan, waa yabtagii bidalika wajha Allah. Laa ilaha illa markaad ku dhawaaqayso waa inay Ilaahay hortii kaa tahay. Munaafiqiintii Cabdillaahi bnu Ubay ibnu Saluul iyo dhammaan munaafiqiintu waxay ugu dhawaaqayeen si dhiiggooda iyo dhaqaalahooduba ugu badbaaday ugu dhawaaqayeene, Ilaahay hortii kama ay ahayn. Iminkana waaba la sheegaa, dad badan oo caddaankaa ka mid ah inanbuu jeclaanaya, deetana waar islaam wuu diidayaa, dee haddaba isma guursanayno. Ogaan wuxuu odhanaya waaye ii yeedhi saan muxuu islaamayaa ya inuu gabadhaa guursado, amaba labadoodaba ku heshiinaya. Iyadu diin badan garan maysee, waxaad ogtahay inaa aabbaheed siinayn ama walaalkeed. War hee, meesha masaajidkiin tegaynaa waa lagu qabanayaa, deetana waad shahaadanaysaa, hadhowtana caalamka isla xulayna. Haye, muxuu ashaatay? Ma Ilaahay wejigiiba? Waa maya, waa inuu gabadhaa ku guursado. Athaaminatu, masalada sideedaad, kownu lambiyaa'i, ambiyadu inay yihiin yaxtaajuuna qaar u baahan litanbiihi, in lagu baraarujiyo calaa fadli laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah fadligeeda way yaqaanaan ambiyadu, laakiin duuduub bay marmar u yaqaanaan. Maxay u baahan yihiin? In loo tafsiiliyo, qaybo aanay ka ogeynna loogu daro. Laa ilaha illa Allah waa tay iyagu sideenba, waa tay ummadda ugu baaqayeen, waa tay dadka jeclaysiinayeen. Fadligeeda way garanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa qayb yaroo aanay ogeyn, sidii Nabiyullaahi Muuse, Nabiyullaahi Muusa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim, waxaanu ogeyn laa ilaa qiimo weyn leedahay samaawaadka toddobada ah iyo arlada toddobada ah inay ka miisaan culus tahay. Midhkaasaa ka dhinnaa, midhkiina waa lagu baraarujiyey. Attaasicatu, ta sagaalaad, altanbiihu waa baraarujin lirujxaaniha, inay ka culus tahay bijamiici almakhluuqaat, lirujxaaniha inay la daadegayso bijamiici almakhluuqaat, maca anna kasiira nin badan oo miman yaquuluhaa leh yakhifu waxaa fududaanaya miisaanuhu. Arrin aad u khataru ka hadlay sheekhu. Makhluuqaadkoo dhan haddii kafad la saalo, laa ilaaha ila Allah baa ka culus. Haddana dadkii ku dhawaaqayey laa ilaaha ila Allah qaar badan aakhiro marka miisaanka la saaro way fududaanayaan. Waa sidee?
Waxay u fududaanayaan laa ilaaha ila Allah shuruuddeedii may ilaalin, nawaaqideediina iskamay ilaalinin. Marka laa ilaha illa waxay ahayd kalimatan tuqaalu bilisaan. Amaa hadduu afkana si saxa uga leeyahy, nawaaqidiina iska ilaaliyo, wax walba uu ka cuslaanaya. Maxaa yeelay laa ilaaha ila allaahu ayaaba la socoto wixii ugu cuslaaya, marnaba fududaan maayo. Markaa si aanad u fududaanin waa inaad iska ilaalisaa dhammaan waxaa jebinaya laa ilaaha ila allah. Maxaa laa ilaha jebinaya? Xaqa Ilaahay oo cid kale la siiyo, xaqa ducada, xaqa baryada, xagga gowraca, xagga nadarka, xagga tashriic iyo axkaamtoo la jideeyo, xagga usujuudidda, xagga weynaynta iyo baqashada. Ilaahay cidna ha dhinac dhigin. Alcaashiratu, ta 10aad, annasu waxaa la caddeeyey calaa ana alardiina, arlooyinku, sabcun inay toddoba yihiin, kasamaawaati, sida samaawaadka. Waa ka Ilahay Qur-aan ku caddeeyey: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi milahunna. Xadiiskani aayaddaasoo caddaynaya. Sheekhu muxuu si gaara ugu sheegay? Culimmada qaar baa yidhi arladu toddoba kala sarreeya maahee, waa toddoba iqliim oo toddoba qaaradood. Markaa dhulo laga hadli maayo, qaaradaa laga hadlaya bay. Xadiiskan odhanayey man dalama qiida shibrin tuwiqahu min sabci aradiin ayaa naqdiyaya, waayo xadiiskaasi toddoba qaaradood ka hadli maayo. Ninka baloo dhacay maxaa la yidhi? Toddoba baloodho kala sarreeya luqunta loogu xidhaya. Toddobada qaaradood mid baloodho ka dhacay mee innagu inaga dhacay. Marka toddoba ma aha koonayaasha ahe, waa toddoba kala hooseeya. See loogu xidhayaa? Culimmadu waa ka hadleenoo toddobadaba inta la dalooliya luqunta sida siliska loogu xidhaya, oo miyuu la kici karaya? Xaaladda qiyaame wax badan baa suurtogelaya oo aan maanta suurtogelayn. Alxaadiyata cashara, qadiyadda 11aad, anna lahunna waxay leeyihiin, waa samaawaadkee, cumaaran, qaar camira. Toddobada samaba cid camirtaa bay leedahay. Amaa toddobada arlo, culimmada qaar baa sheega dad camira, laakiin waxaa raajaxa iyada tan sarunbaa camiran, tan sarunbaa la degan yahay, lixda ka hooseeya cidima degana. Saasaa xoog badan. Culimmada qaar baa sheega mid walba cidda camirta oo axaadiis israa'iiliyaad ayay u badan yihiin. Athaaniyata cashara, masalada 12aad, ihbaatu sifaat lilaahi subxaanah, Ilaahay in loo sugo tilmaamihiisa, khilaafan lilashcariya. Ashcariyada oo khada sameeyey, sifaadka Ilaahay badh yar kooban soo reebay, inta kalena anfiyey. Haddii ashcariye la khilaafana jahamiye hadalkeeda daa, waayo jahamiyadu sifaadka Ilaahay waxba kamay reebin, dhammaan way diideen. Marka Ilaahay weynaayo waaxidka ahaa tilmaamuhu sheegtay sidoodaa loogu sugayaa, la tashbiihin maayo, lana diidi maayo. Athaalisata cashara, masalada 13aad, annaka adigu idaa carafta haddaad garato anna qowlahu, qowlkiisa nebiga sala allahu calayh wasalam fii xadiisi Citbaan uu yidhi: fa ina Allaha Ilaahay xarama cala annaari, naarta wuxuu ka xarimay, man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, yabtagii ku doonaya bidalika wajha Allah, waxaad ogaanaysaa annahu amar iyo shaniye tarku shirki, shirkigoo laga tagaa, laysa ma aha qowluhaa bilisaan, carabka in laga yidhaha maaha. Marka la leeyahay qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah, maaha macnaheedu in afku laga yidhiye, waa in shirkiga laga tago. Waayo haddaad laa ilaaha ila Allah leeday, shirkigiina aad faraha ku hayso, macnaheedu waxa weeye ficilkaaga iyo qowlkaaga istanaaqudaya. Hadalka iyo ficilkana waxaa xoog badan ficilka, ficilkaa xoog badan. Sidaa awgeed haddaad iminka nijaaso gacmaha ku leedahay oo leedahay daadax baane, nadiif baanaye, asalaamu calaykum, qofkuna uu arkay waxaa gacmaha ku yaalla, haye, waa ku gacan qaadaya, waayo xaqiiqadii baa ayaa muuqatay inaanad Daahir ahayn. Afka maxaad ka leedahay? Daahir baan. Wakadalika hadduu Ilaahay keyrka u yeedhanayo, ama Ilaahay keyrkii uu u qayshanayo, ama uu Ilaahay keyrkii uu xog gowracayo, ama Ilaahay cidaan ahayn ku dhaaranayo, amaba Ilaahay cidaan ahayn uu ka amar qaadanayo, haddana uu leeyahay laa ilaaha ila Allah, macnaaha qowluhu ficluhu yanqudu qowlah, ficilkiisu wuxuu jebinayaa qowlkiisa. Alraabicata cashra, ta'ammul, u fiirsi loo fiirsadaad ka faa'idi, aljamci in la jamciyo Bayna kowni Ciisa wa Muxammadin, Ciise iyo Nebi Muxamedba salawaatu rabbi wasalaamu calayh, cabdayillaahi, labadii addoon inay yihiin, wa rasuulayhi, iyo labadiisa rasuul. Halkaa wuxuu kaa tusayaa arrin aad u xeel dheer oo ah Nebi Ciise calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaatu watasliim waa lagu xadgudbay. Taas maxay caddaynaysaa? In Nebi Muxamedna isna lagu xadgudbay. Labadii baa la jamciyey, xadiis keliya lagu jamciyey. Yaa ku xadgudbay Nebi Ciise? Way muuqataayo, Nasaara ku xadgudubtay, ilaahnimay gaadhsiiyeen. Innagana qaar ka mida muslimiintaa ku xadgudbayoo markay nebiga Ilaahay dembidhaaf weydiisanayaan iyo markay janno weydiisanayaan iyo marka ay ubad weydiisanayaan iyo marka ay ku quluwayaan, waxay caddaynaysaa inay halkiisii dhaafiyeen. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuu ka sii digey. Wuxuu idhi xadiis saxiixa: laa tudruunii kamaa adrat innasaara bni Maryam, inamaa ana cabdun faquluu Cabdullaahi warasuuluh. Laa tudruunii, ammaantayda ha ku taraarina, kamaa adrat innasaara bni Maryam, sida nasaaradu Ciise bnu Maryam ugu talax tegeen ee ammaana, laakiin ammaantayda ha dhaafinin heerka. Anigu addoon baanay, maxaa tirahda markay ammaanaysaan? Cabdullaahi wa rasuuluh. Iminkana waxaan aragnay qaar haddaad tiraa rasuulku waa addoon Ilaahi iyo waa bashar, xanaaqayaba, uu xanaaqaya, rasuulkii baa la caayay. Qur-aankuna muxuu leeyahy? Qul inamaa ana basharun milukum yuuxaa ilaya. Goormaa laga xanaaqaya? Hadduu yidhaha waa bashar bes, hadduu yidhaha waa bashar bes, marka waa dembi weynoo nebinimadii iyo rasuulnimadii buu diidan yahay. Laakiin hadduu yidhaha waa bashar Ilaahay doortay oo nebi iyo rasuul ka dhigay, waa intii Qur-aanku yidhi. Markaa nin duran oo dulliya oo dariiqii ka lumay ayuunbaa arrintaa ka diira oo ka dida, waayo waa quluwigii laga hadlaya. Sidaa ogeed wuxuu warinayaa Bukhaari iyo keyrkii fi ladab almufrad, niman baa nebiga u yimi, waxay ku yidhaahdeen: anta sayidunaa wa afdalunaa, anta sayiduna, boqorkaygii baa ta. Suu yidhi: asayid Allah, sayidku waa Ilaahay. Sayidha: bal anta afdalunaa fadlan wa acdamunaa tawlan, adaa noogu fadli badan nooguna deeqsisan. Markaasuu yidhi: quuluu biqawlikum aw bacda qawlikum, qowlkan dhaha kan dambe ama kan laftiisa badhun dhaha, ha wada odhanina. Adaa noogu fadli badan iyo adaa noogu deeqsan iyo arrimaha odhan kartaan. Walaa yastajriyannakum ashaytaan, shaydaanku yuu idinla taraarin. Riwaaya kale waxay odhanaysaa: walaa yastahwiyannakum ashaytaan, yuu idin luminin. Sayidina, nebigu sayid wuu yihi, laakiin muxuu barayaa? Iminkay soo islaameen, hadday iminka sayid ka bilaabaan, berrina yidhahdaan anta rabbuna. Marka muxuu u joojiyey? Halkaasuu dhagax u dhigay, u yidhi: sayidina ha odhanina, sayidullah wuu yihi sayid, ana sayidu waladi Aadam walaa fakra, xadiis kala odhanaya. Ee maxaa la baraya? Alfaadda inay iska shaandheeyaan oo lafdiga keeni kara xadgudub iminkaba laga takhalluso. Walihaada baad arkayseen ama kitaabka ku arki doonnaa nebiga sala allahu calayh wasalam oo lagu yidhi: maa shi'ta maa shaa allahu wa shi'ta, wixii Ilaahay doono adna aad doonto. Wuu xanaaqa: ajacaltanii lilaahi nidda, ma allihii weynaa ayaad idhinac dhigtay? Maa shaa allahu waxda, keliya iska dheh. Waa la odhan karaa maa shaa allah uma shaaa fulaan, Ilaahay waa doonay kadib Ilaahayna hebel doonay, waad odhan kartaa kadib udhexaysa. Laakiin wuu kaba daayo, wuxuu haba odhanina, Allah ku daa. Dariiqada ugu fiican waa taa ugu badbaadada badan, Ilahay cid ba haddaba dhigin. Marka taasina waxayna tusaysaa marka Nebi Maxamed iyo Ciise meel la isugu keenay in layna tusayo la leeyahay: Nasaara luntaye, idinkuna ha lumina. Nasaara maxay ku lumeen? Nebigoodii bay xadka dhaafiyeen, idinkuna nebigiinna xadkaa dhaafinina. Waataynu suufiyada uga taaglaanay wey, eed moodda in sonkor loogu daadiyey inay xad gudbaan. Nebiga waa la ammaanaya, jeclaantiisu waa iimaankaabay ka mid tahay, salligiisu shuruudaha salaaduu ka mid yahay. Laakiin waxaa laga wada hadlayaa mawduuca maaha nebiguu diidey, nebiga diidow dilaac, nebigii necabye, salliga ku guba. Waxaa laga dhaadhiciyey salligay necabyiin moogta. Markaad salliga ku bilowdoba isagaa yaabaya, sawtii la lahaa salligay necabyiin. Marka waa qadiyadda ugu muhiimsan. Adiga laftaaduna salligii inaad yaraysan maaha. Hadday salliga iyagu salliga nebiga lagu salleeyo la ambadeen kii saxda ahaa, allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, ayaa la rabaa inaad ku celceliso.
Alkhaamisata cashra, macrifatu aqoonsi la aqoonsanayo ikhtisaasi Ciisa, Ciise inuu la gaar yahay, bikownihi inuu yahay kelimat Allah. Oo Nebiyullaahi Aadam dhoobaa laga sameeyey oo Ilaahay baa gacantiisa ku sameeyey. Bini aadamka kalena nudfa iyo candhufay ka abuuran yihin. Isagu turaabtiina maaha, nudfadiina maaha, kun buu ku yimi, kelima. Innaguba waynu ku nimi kun, laakiin maxaa inoo dheer? Kowninaa nudfa, laba waalid iska dhalee. Nebiyullaahi Aadam maxaa u dheer? Kun buu ku yimi, laakiin bitakhliiq illaahi wa taswiirihi wa tashkiilih, Ilaahay baa habeeyey. Isaga waa kun keliya. Asaadisata cashra, macrifatu aqoonsi la aqoonsanayo kownihi inuu yahay ruuxan minhu, ruuxan naf minhu xagga Alla ka timi, ibtidaa alghaaya, tabciid yaan lagaa dhaadhicin. Asaabicata cashra, macrifatu aqoonsi la aqoonsanayo fadli liimaani, iimaanka fadligiisa, biljannati wannaar, rumaynta la rumaynaya janna iyo naar fadli gaaray leedahay. Athaaminata cashra, macrifatu qowlihi calaa maa kaana min alcamal, calaa maa kaana wixii uu ku sugan yahay qofka laga hadlaya ee min alcamali camala, camalkuu ku sugan yahay ayuu janno ku helaya. Amaba calaa maa kaana min alcamali almuqasari bihi, camalkuu gagaabiyey halkuu doono ha jooge wuu helayaa janno. Attaasicata cashra, macrifatu aqoonsi la aqoonsanayo ana almiisaana miisaanka aakhiro lahu inuu leeyahay kifataan. Inagu kafad baynu idhaha, kaafka waa fadxaynaa, laakiin luqa carabiya waa kifa, waa kifad wey. Alcishruuna, masalada 20aad, macrifatu aqoonsi la aqoonsanayo dikri lwajhi, wejiga Ilaahay ee la sheegay iyo sida loo sugaayo. Baabu man xaqaqa tawxiida dakhala aljannata bikayri xisaab. Baabu wuxuu u baab yahay man xaqaqa, ka xaqiijiya ee suga, atawxiida tawxiidka sugaa, dakhala aljannata jannaduu ku gelayaa, bikayri xisaabin xisaab la'aan. Sheekhu wuxuu doonayaa inuu ku baro kow maxaa la rabaa? Taxqiiqu tawxiid, tawxiidka in la xaqiijiyo. Haddana maxaa ku xigaya? Takhliisu tawxiid, tawxiidka in khaalis laga dhigo, Ilaahay dartii loola yimaado. Maxaa ugu dambeeya? Tasfiyatu tawxiid, tawxiidka in la sifeeyo. Maxaa laga sifeynaya? Shan arrimood. Min ashirki alakbar, shirkiga weyn waa laga sifaynaya, maxaa yeelay shirkiga weyni wuu burinayaaba tawxiidka. Haddii shirki yimaado tawxiid hadhi maayo. Ka labaad ee laga sifaynayaa min ashirki alasqar, shirkiga yar. Isagu ma burinayo tawxiidka, laakiin wuu nusqaaminayaa, wax weyn buu burinayaa, istuska iyo ismaqashiinta iyo hadday salaatay, hadday qur-aantay, hadday jihaadtay. Saddexda naarta lagu hurinayo ugu horreeya waa mid mujaahid oo dagaalamay, mid caalima iyo mid deeqsiya. Maxaa ku dhacay? Riyaa iyo istus bay la yimaadeen. Marka tawxiidkoodii qayb weyn baa go'day. Wa min albidac alqowliya alictiqaadiya, waxaa laga sifaynayaa bidacda caqiidada. Qodobka saddexaad ee laga sifaynayaa waa bidacda caqiidada gashaa, sida kalkhuruuji walictisaali walirjaa'i walqadari wixii la mid ah, waljabri ayaa laga sifaynaya. Shayga afraad, albidac alficliya aw albidac alcamaliya, bidcooyinka camalka cibaadada dhexdeeda lagu sameeyana waa laga ilaalinaya. Waa afar. Wa min almacaasi, macaasidana waa laga ilaalinaya tawxiidka. Afarta dambaba tawxiidka way nusqaamiyaan, laakiin ma suuliyaan. Maxaa suuliya? Shirkul akbarka ugu weyn. Marka muxuu u baahan yahay tawxiidkaagu? Taxqiiquhu in la xaqiijiyo, wa takhliisuhu in ikhlaas iyo khaalis laga dhigo, saafi la shaandhamiro, shaandho loo sameeyo, huubaha laga reebo, wa tasfiyatu in la sifeeyo, bul iyo baalba laga hufiyo. Wa qowlillaahi tacaala, qowlka Ilaahay buu u baab yahay, ina Ibraahiima, Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan ay qudwatan, hoggaan, qaanitan u khushuuca oo u hoggaansama lilaahi alle, xaniifan oo ku toosay towxiidka, shirkigana ka soo leexday, walam yaku ma ka mid ahayn min almushrikiina, mushrikiinta kama mid ahayn. Nebiyullaahi Ibraahim waxaa lagu ammaanayaa inuu towxiidka ku dadaalay, inuu taxqiijiyey oo takhliisiyey oo tasfiyeeyey. Weliba wuxuu intaa la dheeriyey inuu ku sabray.
Dab baa loogu tuuray liajli tawxiid. Maryaha ayaa laga dhigoo la qaawiyey. Walihaada aakhire marka la yimaado, qofka koowaad ee maryaha loo xidhaya isagu noqonaya. Dalkiisii baa laga hijreeyey oo laga qaxiyey, dalkii kaluu tagaa laga qaxiyey, kii saddexaad baa laga qaxiyey, mar afraadkii buu meel degay. Intaa waxaa loo firdhinayaa waa liajli tawxiid. Ina Ibraahiima, Nebi Ibraahim, imaamu lmuwaxidiin, kaana wuxuu ahaa ummatan ay qudwa, hoggaan buu ahaa. Waayo hoggaan wuxuu ku helay sabr iyo yaqiin. Bisabri walyaqiini tunaalu limaamatu fi ddiin. Hoggaanka diineed waxa lagu gaadhaa yaqiin aad hubto xaqa iyo adkaysi. Labaclabac haddaad noqoto, cagta dhulka lagugu dhufto, markiiba aad faraha ka qaado, tiraa waa iska ciyaaraay iyo waan kaftamayey, iga dhab may ahayn, ma gaadhaysid qudwadaa doonayso. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Imaam yaa noqda? Ninka maalinta adag adkaysta. Alimaam Axmed ilaa maanta la hadal haya. Culimmadii xilligiisii markii Cali loo cagajugleeyey, biyaha iyo saliidda isku sii daayey, maanta cidima hadal hayso isaga, laakiin waa la hadal haya. Ina Ibraahiima kaana umma qaanitan lilah. Sifada labaad, qaanitan mutiican, mid hoggaansan lilaahi alleh. Xaniifan, sifada saddexaadoo waa maa'ilan can ishirki, wuxuu ka leexday shirkiga, mustaqiiman cala tawxiid, tawxiidkana waa ku toosay. Walam yakun min almushrikiin, kamuu mid ahayn mushrikiinta. Wa qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: waladiina, kuwii baan ammaanaya. Waamdaxu aladiina waxaa lagu nasbinayaa ficil aad soo qadarto. Waamdaxu, waxaan ammaanaya, aladiina kuwa hum iyaguba birabbihim Rabbigood laa yushrikuuna aanu shariig yeelaynin. Aayadaha suuratu Mu'minuun ku jira weeye. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun, waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun, waladiina hum birabbihim laa yushrikuun, waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun, ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Aayaddan waladiina yu'tuuna maa aatow ayaa Caaisha waxay tihi: yaa Rasuul Allah, kuwa laga hadlaya ma kuwa sinaysanaya ee waxadayaaba? Suri: laa yabnata Sidiiq, hum aladiina yusalluuna wayasuumuuna wayujaahiduun wayakhaafuuna anlaa tuqbala minhum. Kuwo salaadaya, soomayo, jihaadaya, haddana maxay ka baqanayaan? Bila laga aqbali waaya. Marka waxaa la ammaanayaa mu'miniin. Maxaa lagu ammaanay? Waaladiina waa kuwa hum iyagu birabbihim Rabbigood laa yushrikuun aanu shariig yeelin, shirkiga weyntoona iyo ka yartoona, shirki o dhan buu iska ilaaliyey. Nebiguna muxuu tilmaamay? Ina akhwafa maa akhaafu calaa ummatii ashirku alasqar. Waxa ugu badan ummaddeeda uga baqanaya waa shirkiga yar wey. Marka inaad shirkiga weynna iska ilaaliso, ka yarna iska ilaaliso, ayaad ku gaadhaysaa taxqiiqu tawxiid. Ilahayna waxaan weydiisanaynaa kuwa tawxiidkooda suga Allah inaga yeelo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa kuwa tawxiidka midhihiisa gurta Allah inaga yeelo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.